Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oon wax kaa weydiin doonaa socdaalka aad ku joogto caasimadda ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal socdaalkaasi iyo waxa uu daaran yahay ayaan jecel bal marka hore inaad warbixin guud naga siiso.
Socdaalkayga Soomaaliya guud ahaan wuxuu ku salaysnaa laba arrimood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu jeclaystay hawl muddo soo socotay oo ku saabsanayd ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba, loona sameeyey akaademiyad goboleed Geeska Afrika oo dhan saameyn doonta insha Allah lana wada leeyahay, in xarunteedii la dhagax dhigo oo ay Muqdisho noqoto. Ujeedada koowaad taabay ahayd. Ujeedada labaad oo muhiimka ahaydna waxay ahayd Jabuuti waxa ay muddada ka qayb qaadanaysay xasilinta colaadaha ka jira Soomaaliya iyo dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Marka ciidamo fara badan ayaa jooga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu wuxuu jeclaystay inuu ciidamadaasi u tago, dhiirigeliyo, soo salaamo, la soo qaybsado nolosha ay ku jiraan, runtiina uu hubiyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo jecel maaragtaan iyo dadka Soomaaliya inaanan walaalahayo kaga tegaynin dhibaatada goor walbana kala joogto.
Waata wasiir, waktigii aad ahayd guddoomiyaha Somali PEN waxaad ballan qaaday akaademiyad goboleedka ee aga in waktigaasi la sameeyo. Miyaad ogeyd inuu madaxweyne Geelle kugu taageeri doono fikirkaasi, mise ballanqaad unbaad ka haysatay?
Wallahi wax anigu aan sameeyey inta badan maahayn. Hawsha aan waday waxay hawl madaxweynuhu noo diray muddo hore oo aanan mas-uul wasaaradeed ahayn. Waxaan kusoo shaqeeyey xaaladda magaalada Jabuuti macadka afarka. Waxa aan gacanta kusoo hayay oo aan soo dhamaystiray qaamuuskii weynaa ee Jabuuti kasoo baxay oo madaxweyne uu maalgeliyey, oo ahna qaamuuskii weyn oo weli af Soomaaliga ku qoran. Muddada aan kasoo shaqeynayay howlaha dhaqanka iyo afka iyo hogaamintiina aan kamid ahaa hogaamiyaashii Somali PEN, waxaa runtii nagu dhalatay dareenka ah, annagoo laga wadaagayna mas-uuliyiinta Jabuuti, madaxweynuhu ugu horeeyo, in looga maarmaynin afka xarun daraasaad af Soomaaliga tartamaysa, af Soomaaliguna inaanu weli saldhigin oo uu runtii qoraalkiisu qabiyeysan yahay, xeerashii toddobaatanayadii la sameeyeyna aan dhammaan la wada hirgelinin, dadkuna uu qoro jantaar rogan. Marka afkiina uuna ku koobnayn maanta dalkii Soomaaliya ee fartaa qortay laga isticmaalo dhul waaga af Soomaaliga isticmaalayso ama qoraal. Taasina ay nagu khasbayso in uu yahay wax lagu leeyahay dhinac in looga soo wada jeesto, waxna lagaga qabtay oo xeer midaysan lagu dhaqmo. Madaxweynaha waa gudbinay, uu ku qancay isaga ayaa inaan waagaa ka sheegno 2012-kii shirkii ay isugu yimaadeen saddexda madaxweyne ee Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa madaxweyne nagu amray inaan halkaa ka sheegno akaademiyadda abuuritaankeeda, iyagaa muwaanki ku yahay wasiiradii dhaqanka ee waagaa joogayna way saxeexeen abuuritaankeeda, waxaana sameeyey guddi kumeel gaara waagaas. Ballankuna wuxuu ahaa oo madaxweynuhu go-aan nagu siiyey in ay ku noqon doonto akaademiyaddu halkii af Soomaaliga lagu qoray, annaguna aan gacanta kula aadi doono dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, akaademiyadda aga hawsheeda yaa gacanta ku hayn doonaa oo maxay ahaydey aad hawsheeda ku maamuusi doontaan inay hayaan oo aad la wareegi doonaan?
Waxaweyaan akaademiyadda goboleedka af Soomaaliga waxa iskale dalalka lagaga hadla af Soomaaliga oo dhan, waxaana hawsheeda hayn doona mas-uulna ka ah waa wasaaradaha u xilsaaran dhaqanka ee dalalkaas. Iyaga ayay tahay inay ciddii ka shaqaynaysa ugu doortaan, iyaga ayay tahay inay.
Yahay maadaama ay tahay akaademiya goboleed xukuumi ah, dowladaha Soomaaliga ku hadla ayuu xilka yahay.
Waa tahay, markaynu intaasi kaga nimaadno akaademiyad goboleedkaasi AGA iyo ujeedadaad u timitay, wasiir, intii aad joogtay Muqdisho yaad la kulantay?
Waxaan intii aan Muqdisho joogay waxaan kamid ahaa dabcan anigu wafdigii hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga ayaa ku shaqo lahaa jadwalka shirarka iyo cidda lala kulmayo. Anagu isaga ayaan ku wehelinayay socdaalkayga, ma ahayn socdaal aniga ii gaar ah oo aan kulamo iyo ballamo aan u socdo oo markooda yeesho ay jirto. Shaqooyinkii madaxweynuhu dhiibtay oo wasaaradooda hoos imanayay ayaa aniga sharaf weyn u ahayd in uu madaxweynuhu hawshaa ku qanacsanaa uu noo soo raaco Soomaaliya, nagala qayb galo dhammaan shirarkii aan la kulamay. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya aan la kulamay, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya intaba waan la kulamay.
Gabagabadii, maxaad jeclaan lahayd, fariinta maxay tahay aad u dirayso ummadda afka Soomaaliga ku hadashay iyo gaar ahaan ummadda reer Jabuutiba?
Waxaweyaan walaal Maxamed, waa akaademiyadda aasaaskeedii aan ku lahaa 2 sano ka hor buu ahaa 2012-kii. Waxaan hortaba soo hadal qaadnay 2010-kii, kulankii ugu horreeyey oo uu yeeshay guddiga fulinta ee Somaliland laga la doortay oo anaa guddoomiye ahaa. Kulanka ugu horreeyey guddiga fulinta bishii December 2010-kii ayaa waxaan isku raacnay laba qodob. Qodobka horreeya oo ahaa kasoo xudgudurada Soomaali, qoraalka Soomaalida. Arrinta labaadna wuxuu ahaa abuuritaanka akaademiyad Soomaalida u gaar ah. Marka ilaahay mahadiyeeda ka fikirnay, waxaa ka shaqeysa 4 sano. Kolkii lagu dhawaaqay waxaa ka shaqeysa 2 sano. Maantana go'aamadii tixgelinayo hore la isku raacay in akaademiyadda, akaademiyad goboleedka Soomaaliga xarunteeda ay noqoto Muqdisho, in ay taasna hirgashay, dowladda Soomaaliyana ay u hurtay dhul akaademiyada la dejiyo oo loo dhiso, dhulkaas oo baarlamanku ansixiyey, go'aankuna uu kasoo baxay xukuumadda, oo maanta ay tahay hanti la wada leeyahay dowladaha Geeska Afrika ay wada leeyihiin Soomaaliga lagaga hadlo. Xaruntiina waa la dhisi doonaa oo wax ka qayb qaadan doona dowladaha ay khusayso. Labada madaxweyne ee joogay xafladda dhagax dhigga waxay ballan qaadeen inay maalgelin doonaan dhismaha lagu dhaqsaana loo geli doono. Waxay ka codsadeen Soomaalida kale iyo ganacsatada iyo dowladaha kale ee la leh akaademiyada inay maalgelinta iyo dhismaha iyo adeegyada akaademiyada kala qayb galaan. Hadda wixii ka dambeeya xarunta dhexe ee akaademiya goboleedka Soomaaliya, laamaha iyo dalalka kalena waxaa laga codsayaa in xafiiska akaademiyaha ama tallaabta akaademiyaha ee dalalkaas inay samaystaan. Afkana waa hanti aan leenahay, waa sunnadii wadaagayna in la wada ilaaliyo oo dhinac loogu soo wajeesto oo dareenkaas iyo laxjeclada uu u qabo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku lamid ah mas'uuliyiin iyo shicib iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka aniga yeelano. Waa sunnada waxaa muwaadiniinta ee ku afkeenaya oo qiimaha leh.
Way aad iyo aad ayaad u mahadsantahay wasiir, waktigaaga qaaliga aad noo hortayna aad ayaan kaaga mahad celinaa. Dawada dhegeystayaal, waraysigeena intaasi ayuu ku egyahay oo aynu kusoo gabagabaynay. Aad baad u mahadsantahay waqtigeena qaaliga idinkuna noo horteen.